Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo kanaalkana Theory af Soomaali iyo anigoo ah macalin Cabdirasaaq oo isku dayi doona in uu sharaxo cashirada theoryga, waana cajaladeena loo yaqaanay Bullet ee iyo cashirkiisa shanaad. Sida caadada ah, su-aalaha loo yaqaana gevaarherkenninga waan gudbi doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa, hadduu Ilaahay idmo, su-aasha ugu horeysay ee 40-ka su-aalood, yani qeybta labaad insha Allah.
Welk bord geeft ijzel of sneeuw aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord C.
Su-aasha inoogu horeysa cashirkeena waxaa la yidhi: welk bord geeft ijzel, boorkee kuu sheegayo ijzel baraf, of sneeuw ama barafka kaloo kor ka imaada aan, yacni boorkee kuu sheegayo, yani welk bord geeft ijzel waa barafka dhaga, of sneeuw ama barafka kor ka imaada cirka aan, yacni boorkee kuu sheegayo inuu waddada ay macnaha leedahay baraf mise barafka kor ka imaadabo, kee kuu sheegayo? Halkan waxaan ku haysanaa saddex boorood. Midka aaga ayaa ka hadlayo baraf mise ijzel, midka beyga wuxuu ka hadlayaa dhagaxaan, midka seygan wuxuu ka hadlayaa in lagu sabibixi karo meeshaas. Marka waxaan leenahay boord A ayaa ka hadlayo baraf.
Welk bord geeft splitsing van de autosnelweg aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord C.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: welke bord geeft splitsing van de autosnelweg aan, yacni boorkee kuu sheegayo splitsing kala saarka mise kala baxa mise kala qeybkaba van de autosnelweg oo highwayga mise snelwega aan, yacni boorkee ka hadlaaya mise kuu sheegayaba in boorka, yani boorka oo yani kala qeybinayo snelwega kee waayo? Boorka beyga ayaa ka hadlayo in uu kala qeybinayo snelweg, yani laba snelweg oo isku jirtay inuu kala bixin doono, kaa ayaa ka hadlaya beyga. Aada waxay ka hadlaysaa wax kaleete. Marka waxaan leenahay board bay ayaa ka hadlayo kala baxa mise splitsing van de autosnelweg, yani kala baxa mise kala saarka snelwega mise highwayga waa board bay.
Bij welk bord moet u verkeer uit tegengestelde richting voor laten gaan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord C.
Su-aashan: bij welke bord, boorkeeba, moet u aad adiga ku khasban tahay verkeer gaadiid kaga yimaaday ama qof walba waddada isticmaalayo, ama ha socdo ama gaari ama baaskiil hata duuro ayaa loo yaqaanaa verkeer uit tegengesteld richting oo jihada ka hor imaanaysa voor laten gaan inuu kaa hormaro mise aad hormarido. Yacni boorkeed ku khasban tahay cid walba waddada isticmaalayso kaa hore imaado mise jihada kaa soo jeeda ka imaaday inaad adiga fasaxdo. Yani tegengesteld kasoo horjeedka waay, richtingna waa jihada kaasoo horjeeda, yani waddada kaa hor imaanaysa laga wada. Yani verkeer oo kaa hor imaaday boorkee baad qasab ku tahay inaad fasaxday kaa hormaraan? Waa boorka seyga. Waa boorka seyga. Boorka aaga iyo boorka seyga waxa weeyaan waa laba oo iska soo horjeeda ayaga. Haddii adiga oo midka seyda ku taal ay ku leedahay falaartan waa adiga cidii kaa hor imaada waddada c, qofka kale kaa soo horjeeda wuxuu haystaa boorkan oo ah buluuga.
So marka laba boor oo macnaha lagu kala dhigay labada dhinac weeye. Haddii adiga kan C-da ay ku hayso, waxay ka dhigan tahay in cid walbo kaa hor imaanaysa aad ka istaagto. Dadka markay baxaan, ama hadduu mooto wato, baskiil, ama hadduu lugeynayaba, inaad u istaagto, kadibna markay dadka dhamaadaan aad adigan marto meeshaas. Waa waddo lasoo yareeyey oo aanan laba gaadiid mise dad iyo baabuur aanay isku dhaafi karin. Marka in cid ay sugto, cidna ay baxdo waa ugu horeen. Adiga marka dad haysato midkan gaduudka ah oo haddana falaartiisa ay gaduud sii tahay, waxaa ku qasbantahay inaad sugto dadka ka hor imaanaya wax walbo. Marka waxaan leenahay kan haddaad haysatana ciddi kaa hor imaanaysa inay ku siisa waay. Laakiin hadda kan saxda eh waa midka C-ga. Kan C-ga waxay nagu khasbaysaa in cid walbo naga hor imaanaysa aan siino waddada.
Welk bord geeft bebouwde kom aan? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Su-aasha kale, welk bord boorkee baa geeft ayaa kuu sheegayo de bebouwde kom aan, ama boorkee ku siinayo inuu ka hadlaayo magaalada mise meelaha dhisan oo kale. Welk bord boorkee baa geeft de bebouwde kom aan, boorkee kuu sheegayo mise ka hadlaayabo magaalada dhisan mise meelaha dhisan oo kale. Magaalada ama meelaha dhisan, yacni ereygan loo yaqaano waa de bebouwde kom waxa weeyaan meesha dhisan. Haddii lagu dhahona meesha dhisan waa magaalada. Boorka labaad ama B-ga ayaa ka hadlayo magaalada. Dhib ma lahan hadday tahay magaalada magac kale mise tuulo, magaalo weyn, Amsterdam, Rotterdam, Helmond iyo tuulo Boxtel, waxay noqotaba adi tuulo yarta haddii ahaato. Adi hadduu un boorkaanu yahay buluug ayna magaca ku qoran tahay, usan wax kale lahayn, wuxuu ka hadlaa in aad ku jirto meelaha dhisan mise magaaladaba. Midka kor 50 oo ka hadlayaa magaalada, 50 baa loo tagay in lagu wado, laakiin si rasmi ah waxa ooga hadlaya magaalada magaca Helmond. Waxaan leenahay bord B ayaa ka hadlayo meesha dhisan.
De toegestane maximumsnelheid op deze weg buiten de bebouwde kom is A. 100 km per uur. B. 120 km per uur. C. 80 km per uur.
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, de toegestane maximum snelheid, xawaaraha lagu ogol yahay, toegestane lagu ogol yahay waay. Maximum snelheidna waa xawaaraha ugu badnaan lagu ogol yahay op deze weg oo waddadani, buiten de bebouwde kom magaalada banaankeeda mise meesha dhisan banaankeeda. Haddii layskor saaro boorkaana ka hadlaayo ciddaan awoodin 25 kilometer ka badan inay ku socoto ha isku gelin waddadan wey. Iyo boorka loo yaqaano voorrangsweg oo ah boorka mudnaanta mise waa waddada mudnaanta. Haddii laysdul saaro labadooda, waxay ka dhigan tahay in lagu ogol yahay 80. Yani macnaheeda wax weeyaan 80 ayaad ku socon kartaa. Yani macnaheeda waxa weeyaan 80 ayaa lagu ogolyahay inaad ku socoto.
U parkeert hier. Mag dat?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u parkeert hier, halkan ayaad parkinka dhigatay, ma la ogol yahay? Waxaan leenahay maya, parkinka dhankan ay P-da ku qoran tahay ayaa la ogol yahay. Waxaa la yidhi u parkeert hier, halkan ayaad gaariga dhigatay aadna ku parking karaysatay, ma la ogol yahay? Waa maya, sababtee meesha P-da ku qoran madan dhigan.
Wanneer mag u rechts inhalen? A. Bij drukte. B. Als er langzaam wordt gereden. C. In een file.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi wanneer goormee Mag u ayaa lagu ogol yahay adoo gaari wata rechts inhalen, dhanka midig inaad inhalen u samayso, yacni dhanka midig inaad gaari kaa horeeyo aad ku dhaafto, goormee lagu ogolyahay? Sababtoo ah sida normaalka mise caadiga ah waxaa la ogol yahay dhanka bidix inaad dadka dhaafto, dhanka bidixda inaad dadka kale ka dhaafto. Marka hadda goormee lagu ogol yahay in aad midig dhaafto? Waxaa lagu ogol yahay markay zaxmad jirto, markuu jiro filo, midig qof waad ka dhaafi kartaa. Sida caadada ah waa keliya bidixda ama linkska. Hadda su-aashiina waxay leedahay: goormee lagu ogolyahay inaad ka dhaafto dhanka midig dad? In een file, waa marka lagu jiro filada oo loo yaqaano zaxmad mise jam.
Mag u een ademtest weigeren op grond van godsdienstige redenen?
Su-aasha kale waxaa la yidhi: mag u, ma lagu ogol yahay adoo gaari wada een ademtest, in laga kontrolo neefta afka ama in aarye laga qaado afka oo uu ku istaajiyo police oo ku dhaho macnaa mashiintan afka geli aan kaa cabiro hadday aa soo cabtay khamri oo kale. Yacni mag u, ma lagu ogol yahay adiga ademtest control oo laga controlayo oo aaryada amase neeftaada, weigeren inaad diido op grond, adigoo u sabab yeelayo, van godsdienstige, adigoo u sabab yeelayo sababo diineed. Godsdienstige waxa weeyaan diin, redenenna waa sababtii. Yacni adigoo u sabab yeelayo ama oo oga dhigaya asbaab, yani diinteeda ma ogolo ama aniga khamri ma cabo kale, ma diidi kartaa in laga kontrolo afka ama neeftaada si lago loo kala saaro inaad khamri soo cabtay iyo in kale adoo gaari wada? Waxaan leenahay marka waa maya, waa inaad dhibtaa, waa in laga qaadaa controlka oo ah neeftaada. Nee waa jawaabta.
Kan een klein beetje alcohol rijgedrag beïnvloeden?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: kan een klein beetje alcohol, alcohol oo yariis ama wax yaroo alcohol ah, rijgedrag, dabciga gaari wadida, beïnvloeden, may saameyn kartaa? Yacni kan een klein beetje alcohol rijgedrag beïnvloeden, yacni dabciga gaari wadida ama dhaqanka gaari wadida, alcohol oo yar ama wax yar ama in yar oo alcohol aad cabtay saameyn bay ku yeelanaysaa gaari wadidaada? Waa haa, haddii taad kabato alcoholada saameyn bay ayay kugu yeelan kartaa in oo adiga gaari wadidaada ay xumaato. Waxaa loo yaqaanaa waa rijstijl mise rijgedrag. Rijstijlkaada waxba ayaa iska bedeli doonaa. Marka wax yaroo alcohol ah ama khamri ah haddii aa cabto, dabeecadda ama dhaqanka oo gaari wadida may saameysme mise saameyn bay macnaha may ku yeelan kartaa? Waa haa.
Welke verzekering is minimaal verplicht? A. Rechtsbijstandsverzekering. B. Wettelijke aansprakelijkheidsverzekering. C. All-riskverzekering.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: welke verzekering, caymiskeeba mise verzekeringkee, is minimaal, ayaa ugu yaraan, verplicht, waajib ah? Yacni caymiska ugu yaraan waajibka ah mise khasabka ah waa kee? Welke verzekering, verzekering waa caymis, yacni gaariyaa wadataa, yacni gaariga inuu ku jiro caymis weeye haddaa wax geysato si oo uu kaaga bixiyo dadka caymiska lacagta aa siisa bishii. Marka welke verzekering, caymiskeeba, is minimaal verplicht? Verzekering ayaa loo yaqaanaa caymis ama insurance ayaa ugu yaraan ah mid khasab ah. Waxa ugu yaraan khasab ah waxa loo yaqaano wettelijk aansprakelijkheidsverzekering, yani wettelijk Waa sharciyan, waxa weeyaan waa verzekeringka oo ah oo sharciga ah, oo yani waa mas-uuliyad, yani waxaad mas-uul ka tahay ayuu kaa bixinaya. Waxa weeyaan wettelijk aansprakelijkheidsverzekering. Aansprakelijk waxa weeyaan mas-uuliyad, yani waxa adiga geysato oo dhib ah, ama haddaad qof ku dhacdo, gaariga ka jebiso ama waxa ku samayso, ayuu kaa bixinaya kaa. Waxaana loo yaqaanaa WA. Waxaa laga soo gaabiyaa marmarka qaar WA, laakiin ereyga buuxa waxa weeyaan waa wettelijk aansprakelijkheidsverzekering, caymiska loo yaqaano mas-uuliyadda oo xeerka amaba ah sharciga. Midka kale waxa weeyaan all risk verzekering. All risk waxa weeyaan, all risk waa erey English ah, waa halis kasta, yani caymiska kaa bixinaya halis kasta. Taa waxay ka dhigan tahay marka in adiga haddaa wax geysato oo gaari ku dhacdo, jebiso ama wax aad ku samayso, yacni haddaa gaari ku dhacdo mise meel aad ku dhacdo, waxaa meeshaana ka marneen gaariga kalena jug aad siinaysid ama dhaawac aad u geysanaysid, macnaha adigane dhaawac macnaha uu kusoo gaaro kama marna meesha, waayo gaarigaadana wuu buusmi karaa ama macnaha ama wuu jabi karayaa, kan kaletana wuu jabaya. Marka labada dhaawacba way kaa bixinay kan loo yaqaano all risk verzekering. Ka haddii aad gashato, lacagta kan aad bixinaysid iyo kan all riskiga ayaa badan. Kaa waxay ka dhigan tahay marka, ama waxay tahay macnihiisa in labada dhinacbo, gaarigaada iyo gaariga wax gaaraybo, labadaba in uu bixinayo dhaawac soo gaaro labada gaari. Kan kaletana waa midka mas-uuliyadda ah kaliya ay dowladda ama qaanuunka waddanka oo ku bixiyey amar inaad samaysato haddaa gaari ku jirto. Kaas haddaad samaysato, dhaawacii aad geysato mise dhibaatadii aad geysato unbuu kaa bixinaya. Adiga wixii kusoo gaaray adi unbaa samaysanaya. Midka kaleentana waxaa loo yaqaanaa rechtsbijstandsverzekering. Waxa weeyaan waa verzekeringka oo qof abukaate ah oo ku garab istaagayo ayaa loo yaqaanaa. Muhiim maaha marka insha Allah, yani ma marka qaarna muhiim macnaha uu noqon karaya, waayo haddii wax lagu geystay oo lagaa khaldanaa oona lagu khiyaanay, kan loo yaqaano waa rechtsbijstandsverzekering waa aad muhiim uu noqonaa markaas. Yani rechtsbijstand waxa weeyaan si sharciyan ama qof abukaate ayaa garabka ku istaagayo ama aba ku caawinayo. Bijstand waxa weeyaan qof oo garabkaada istaagayo, ku caawinayo. Waxaan leenahay marka WA.
Waarvan is de minimale volgafstand die u moet bewaren afhankelijk? A. De snelheid van de voorligger. B. De weersomstandigheden. C. De lengte van het voertuig.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Waarvan is de minimale volgafstand die u moet bewaren afhankelijk? Yacni maxay ku taagan tahay? Volgafstand waxaa loo yaqaanaa nafaaska ama masaafada gaariga kaa horeeya aad ku dabageli lahayd. Yacni dhowr mitirood ayaa lagaga rabaa mise lagaga baahan yahay in aad haysato adiga iyo gaariga kaa horeeya inay dhexdiina ku jirato. Sababta ah, haddaa gaariga ku dhawaato ee noqoto inaad sabab dhacdo inaad fariin qabato gaarigaas, chance oo aad macnaha oo macnaha aad macnaha kaga badbaado ma helaysid, waad ku dhacee si oo directly ah. Marka waxaa laga wadaa waarvan is de minimale volgafstand, halkay ku taagan tahay nafaaska oo dabagalka oo ugu yaraan die kaasoo u moet oo aad ku khasban tahay adiga bewaren inaad haysato mise aad kaysato afhankelijk. Maxay ku taagan tahay? Waxay ku taagan tahay xaaladda jawiga. Yacni hadday waddada qaleel tahay oo aanan roob ama baraf jirin, waxa weeyaan dhowrka mitirood oo loo yaqaano volgafstand aad u baahan tahay hadhowdi haddaad fariin qabato aad ku istaagi lahayd. Hadday waddada ay fiican tahay, habida ay fiican tahay, haddaad u baahan tahay mathalan 15 mitira u baahan tahay mise 13 mitir u baahan tahay inaad ku istaagto haddaad fariin qabato. Hadduu jawiga khali lahaa, markaa 13 u baahan tahay sida caadiga. Laakiin hadduu roob da'ay, yani haddana waddada qoyaan tahay ama uusa jiro barafba jiro, 13-kaa ka badan ayaa u baahan tahay. Marka waxaa la yidhi maxay ku xiran tahay Dhowrka mitirood ee aad u baahan tahay ugu yaraan inaad kaydsato waxay ku xiran tahay marka xaaladda jawiga. Waxaana loo yaqaanaa de weersomstandigheden, waa xaaladaha jawiga ayay ku xiranta.
U wilt de autosnelweg verlaten, waarmee houdt u rekening? A. Alle uitvoegstroken hebben dezelfde lengte. B. De snelheid dient zoveel mogelijk op de voorgaande rijbaan te worden verminderd. C. De snelheid dient zoveel mogelijk op de uitrijstrook te worden verminderd.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: U wilt, waxaad doonaysaa adiga, de autosnelweg, highwayga mise snelwega, verlaten, inaad ka baxdo. Waarmee houdt u rekening? Maxaad ku xisaabtamaysaa mise aad ku tashanay? Yani ereygan iswata oo ah waarmee houdt u rekening, halkeed ku xisaabtamaysaa mise aad ku tashanaysaa weye, mise maxaa ay noqon kartaa? Maadaama highwaygaad ka degi rabtid, highwayga waa kan, labadan rijstrook mise labada lane, haddaad doonaysa inaad toos u socoto unbaad saraac aadi kartaa mise aad qaadan kartaa. Haddaad doonaysa marka inaad highway ka degato, wadada loo yaqaano uitrijstrookga ama midan inaad gashay noqone. Marka waxaa la yidhi maadaamaad doonaysa inaad ka degato highwayga, maxaad ku tashanay? Waxaad ku tashanaysaa marka gaarigeeda waa kan, gaarigeeda waa kan, lanekan labadan lane aa saarneed koodii hore mathalan. Maadaama labada lane aa saareed ugu horeyn highwaygan aad doonaysa inaad ka degato, highwayga waxaa loogu talagalay inaa 130, 100, 120 lagu wado. Maadaama waddadan oo tooska ay tahay 100 iyo 130 oona baabuuro badan ay kaa dambeeyaan, ya waxaa lagu leeyahay waxaad ku tashanaysaa orodkaada adigoo waddadan tooska ah saaran inaad kusoo yaraysa ma ahan. Markaad gasho waddada looga degaayo highwayga oo tan ah, markaad gasho kadib soo yaray xawaarahaada. Maadaama aad highwayga ka baxaysid, waa qasab inaad xawaarahaada yarayso. Marka waxay ku kala duwan yihiin laba arrin waay. Waddada tooska waxaa loo yaqaanaa doorgaande rijbaan, waddada tooska u socoto. Midana waxaa loo yaqaanaa uitrijstrook, waddada looga degto mise laneka looga dega highwayga. Uit bixitaan weeye, strookna waa laneka, laneka looga dego. Labadaas arrin bas ay ku kala duwan yihiin labadaas eray. Tana waa doorgaande rijbaan, waddada tooska, tana waxa weeyaan uitrijstrook. Marka jawaabta saxda aan eegno insha Allah. Jawaabta aada ah wax meesha mataqaanaa ay ku leedahay macno ma jiro. Labada la isku khaldi karaa waxa weeyaan B-da iyo C-da. Midda B-daan eegayna marka. De snelheid, orodkaada mise xawaarahaada, dient waa ina zoveel mogelijk, sida ugu badan oo ugu macquulsan, op de doorgaande rijbaan, waddada tooska ah, te worden verminderd, inaad kusoo yarayso. Waa taada sheegaya inaad inta kusoo yarayso weeyaan. Waayo haddii adiga keliga aad doonaysid inaad ka dagato highwayga, waxa weeyaan dadka kaa dambeeya inaad dhibto maahan oo aad xawaaraha yarayso, fariin qabato maahan. Waayo ayagana waxay ku khasbanaanayaan inay yareeyaan, haddii kaletana gaari isku dhacaya meesha ka imaanaya, shil ayaa ka dhacayo. Marka waxaa lagaa doonaya adiga markaad tan ka baxdo intaad gasho aa yarayso. Marka jawaabta B-da ah waxay leedahay adigoo ku sugan halkan yarey xawaarahaada, waa qalad oo ah doorgaande rijbaan. Tee saxay marka? C-da. C-da waxay leedahay de snelheid, orodkaada mise xawaarahaada, dient waa inaa zoveel mogelijk, sida ugu badan uguna macquulsan, op de uitrijstrook, markaad ku sugan tahay uitrijstrookga, te worden verminderd, inaad kusoo yareedo. Taa ayaa saxa C-da insha Allah. Waana sida marka waxa lagugu khaldaayo oo aad as leedahay mataqaanaa inaad ku khaldanto laga yaabo waxa weeyaan doorgaande rijbaan, waddada tooska u socoto inaad kusoo yareyso xawaarahaada mise fariin ku qabato waa qalad. Laakiin uitrijstrook oo highwayga aad uga degi lahayd waa goed, waa la ogolyahay. Taa ayaa qasaba insha Allah inaad kusoo yareyso xawaarahaada. Marka waxaan leenahay C-da. Waxaa macquul leh haddaad meesha imtixaan ka tagto oo imtixaan aad galaysid oo loo yaqaano CBR-ta in mataqaana xoogaha luqadda wax yar lagaa kala bedelo, laakiin adiga mar walba inaad fahantaa lagaa rabaa doorgaande rijbaan iyo uitrijstrookga.
U bent bij een ernstig ongeval betrokken. Wie mag de plaats van het ongeval verlaten? A. Degene die onschuldig is. B. Degene die zijn identiteit opgeeft. C. Niemand.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: U bent bij een ernstige ongeval betrokken. Waxaad ku lug leedahay shil serious ah. Yacni u bent waa adiga, bij een ernstige, ernstigna waa serious, waa dhab, xaqiiq, ongevalna waa shilki. Maxaadna ka tahay marka? Waa betrokken, yacni waxaad ku lug leedahay. Ereyga ugu dambeeya waa ku lug lahaansho. Waxaad ku lug leedahay shil serious ah. Waxaa la yidhi marka su-aasha: wie mag, yaa loo ogol yahay marka, de plaats, meesha, van het ongeval, oo shilka ka dhacay, verlaten, inuu ka dhaqaajiyo mise uu ka tago? Yacni shilaad gashay adigii, gaari kale iyo wax kale ayaa isku dhacay. Marka waa shil serious ee dhaawac ama waxyaabo badan leh oo aad u xun ka dhacay. Shil aad u culus waxaa loola jeedaa dhaawac uu leeyahay culus, ama qof baa jaban ama qof baa sakaraad ah oo kaleete ayaa loo yaqaanaa ernstige ongeval. Waa shil serious ah. Marka meesha marka yaa ka tag yacnaha yaa loo ogol yahay inuu ka tago? Wie mag de plaats van het ongeval verlaten? Yaa loo ogol yahay inuu ka dhaqaajiyo mise ka tago meesha shilka dhacay? Waa cidna looma ogola. Cid walboo shilka ku lug laheed waa inay joogtaa. Waxaa leeyahay marka niemand, qofna, qofna looma ogola inuu meesha ka dhaqaajiyo. Waa C.
Het algemene alarmnummer in Nederland is A. 115, B. 113, C. 112.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Het algemene alarmnummer in Nederland, nambarka guud oo loo yaqaano waa alarmnummer. Hadduu wax dhacaan ama shil ama dagaal ama waxyaabo badan hadday dhacaan ayaa loo yaqaanaa waa yani waa alarmnummerka. Het algemene alarmnummer, nambarka guud oo loo yaqaano alarm in Nederland, waddanka Holland mise Netherland, is wuxuu yahay marka 112. Waa la wada yaqaanaa, xataa waxaa taqaano caruurta yarta way yaqaanaan. Waxaa loo yaqaanaa 112 amse 112.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietser, 2 auto, 3 motor. B. 1 motor, 2 fietser, 3 motor. C. 1 fietser, 2 motor, 3 auto.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Maxay tahay halkan sida oo ugu saxan oo laiskugu xigo loo kala hormari doono? Waxaan leenahay marka sida ugu saxan oo loo kala horeeyo waxay tahay baskiilkan wuxuu leeyahay waddo loo yaqaano voorrangskruispunt, isgooska mudnaanta. Asiga ayaa ugu horeeya number one mise number 1, waayo gaariga waxaa haya hightond, ilkaha iyo xaaska, mootadan waxaa haysta ilkaha iyo xaaska. Waxaa laleeyahay labadooda ciddii oo ah darawal kaaga imaada dhanka bidix dhanka midig waa inaad siisaa waddada. Marka ugu horeyn baskiilka ayaa qaadan doona. Midda labaad, gaariga iyo mootada waxay leeyihiin, way iska soo horjeedaan, waxayna leeyihiin hal qaanuun ayaa ahay mise hal regel yaa laakiin hore u socda. Mootada ayaa horumaraysa, kadibna gaariga ayaa ku xigo. Waxaan leenahay marka fiets, sorry, waa say fiets, baskiilka ayaa ugu horeeyo, motor mootada, auto gaariga ayaa ugu dambeeya.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietsers, 2 auto, 3 motor. B. 1 motor, 2 fietsers, 3 auto. C. 1 fietsers, 2 motor, 3 Auto.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde? Maxay tahay sida ugu saxan halkan, sida laiskugu xigo oo loo kala hormari doono? Waxaan leenahay halkan waa isgoos loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt. Waa isgooska sinaanta, yani isgooska sinaanta waa loo siman yahay. Waxay ka dhigan tahay wax oo boor ah mise heightened mise lahaansho ah ma jiro. Markay saas dhacdo, waxaa la sameeyaa cid walba midig jirta ayaa la horumarshaa. Haddeertaan baaskiilahan ayaa jiraan midig, waxayna ka jiraan dhanka midig baabuurka. Baabuurka ugu horeyn waa inuu cidan siiyaa labadan baaskiil inuu siiyaa, waayo dhanka midig ayay ooga imaadeen. Waa kow. Gaariga marka iyo mootadane, mootada dhankeeda midig waxaa ooga imaada gaariga, waa inay gaariga siisaa. Ugu horeyn waa baaskiilaha, labaad waa gaariga, saddexaad waa mootada. Waxay dhahaan sida saacadoo kaleeta ayaa loo wareejiyaa. Marka waxaan leenahay ugu horeyn fietsers, baskiilaha, kadibna waxaan leenahay auto, kadibna motor. Waa A.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietser, 2 motor, 3 auto. B. 1 motor, 2 fietser, 3 auto. C. 1 fietser, 2 auto, 3 motor.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Waa la mid sida laiskugu xigo oo ugu saxan oo loo kala leeyahay sidee waaye. Su-aashana waa mid la mid ah midda hadda soo dhaafanay. Waxaa loo yaqaanaa isgooska gelijkwaardig kruispunt. Waa isgooska loo siman yahay oo aan lahayn wax boorar ama haytande mise xeer kalaba. Waxaana ugu horeyn siin doonaa qofka midigta wada jiro. Hadeertaana si lamida waxaa hore jiro baaskiilkan keliya, yacni mootada dhankeeda midig mise waddada midig ooga imaaday waxaa ka imaaday baaskiilka. Gaarigana waddada midig ooga imaanaysa waxaa ka imaanaya mootada. Waxaan leenahay marka baaskiilka, mootada, gaariga. Waa baaskiilka, mootada, gaariga. Fiets, motor, auto. Waa A.
Bij welke splitsing kunt u bestuurders van links verwachten? A. Alleen splitsing A. B. Alleen splitsing B. C. Splitsing A en B.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Bij welke splitsing, qaybtee, kunt u bestuurders van links verwachten, ayaad ka rajaynaysaa darawaliin, waa bestuurders van links, dhanka bidix, verwachten, ka sugaysaa mise ka filaysaa mise ka rajayna? Waxaan leenahay marka waxaan hore u yidhi boorkan kale waan soo aragnay, waa laba, waa hal wado laba wadal oo macnaha lagaaga dhigay. Waa hal wado laba wado lagaaga dhigay, sababto ah laba boor oo kala nooce ayaa lagu dhigay, laba boor boo kala nooce ayaa lagugu sameeyey. Waxaan leenahay marka hadduu Ilaahay idmo, maxay dhaheen su-aasha bo macnaa qaybtee ayaad ka filaysaa darawaliin inay dhanka bidixda kaaga yimaadaan? Yacni boorka afargeeska waxaan idhi mar walbaba kaa ku tasho dhanka falaarta ujeedo, cidna kaagama imaan karto. Dhanka falaarta ujeedo waxa weeye markaan waa dhanka midig lagaga imaan karo. Hadda marka dhanka bidix waa lagaaga imaan karaa. Midka wareega asigana waa wareeg, waa falaartiisa dhibaato ma lahan, adi unbay ku amartay inaad laabato, laakiin dhanka bidix iyo dhanka midigba waa lagaaga imaan karaa. Hadda markaas jawaabteena waxay noqonaysaa A iyo B-bo waa lagaaga imaanaya dhanka bidix. Hadday ahaan lahayd laakiin dhanka midig kee lagaaga imaan karaa? Waxay ahaan lahayd keliya B-da. Hadda waxaan leenahay dhanka bidix hadday tahay, A waa laga imaan karaa bidix, B waa laga imaan karaa Bidix. Hadday ahaan lahayd midig, kee lagaaga imaan lahaa oo rechts ah? A nay, B waa lagaaga imaan karaa midigta, aadane midig lagaagama imaan karo, sababta ee waddadan waa waddo loo yaqaano eenrichtingsweg. Hadda waxaan dhehnaa markaa C.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 bromfiets, 2 auto, 3 fietser. B. 1 bromfiets, 2 fietser, 3 auto. C. 1 auto, 2 fietser, 3 bromfiets.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde? Maxay tahay halkan sida ugu saxan oo laiskugu xigo loo kala hormarayo? Halkaana waa si la mid ah, waa isgoos sinaan ah. Waxaa macquul dadka qaar inay iska dhadhiciyaan waddadan waa waddo baaskiil oo ah fietspad ama maxaa ku yidhahdaa ii sheegay, haddana ay iska toos yihiin. Waa maya. Baaskiilahu iyo mootadaba wax weeyaan waa darawaliin. Markay imaado iskooska sinaanta ama loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt, waa inay xeerka midigta ay dhowraan. Haddeertaan gaariga dhanka midig waxaa ooga imaaday mooto loo yaqaano bromfiets, iyadaa horumarayso. Ko baaskiilka dhankiisa midig waxaa ka imaaday gaariga, asiga horumaraayo, waxaana ugu dambeeya baaskiilka. Ugu horeyn waa mootada, labaad waa gaariga, saddexaad waa baaskiilka. Waa bromfiets, auto, fiets oo aada ah.
Mag u hier van rijstrook wisselen?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi halkan ma bedelan kartaa rijstrook? Yacni rijstrokan ayaa ku sugneed, ma bedelan kartaa, inta ma iman kartaa? Yani waxaa la yidhi mag u hier, ma lagu ogolyahay adoo gaariga wato halkan inaad bedelato rijstroka? Wisselenkii ayaa ah bedelka, rijstrookna waa laneka ku sugan tahay oo tooska ah, laneka kaleetana wuu laabanaya. Halkan ma bedelan kartaa rijstroka? Waxaan leenahay idane nee, waa maya, waayo mar hore ayaa lagaa rabay inaad bedelato markii calaamada googoosaneed. Hadda laakiin waxa u taaganta meesha u dambeysay, waa nee.
Mag u hier parkeren?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi mag u hier parkeren? Halkan ma lagu ogolay inaad gaariga dhigato iska dhaqaajiso, oo loo yaqaano autoweg? Waa waddo 100 lagu wado. Meeshaana waxaa lagugu talagalay in hadduu gaari ka halaabo ama haddii arrin ku qabsato xaalad degdeg ah inaad istaagto adiga, laakiin parking aa dhigatay, waa iskaga tagtay. Ma lagu ogol yahay? Waa maya, nee.
Mag u hier stoppen om een pakket af te geven?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi halkan maad istaagi kartaa mise ma lagu ogolay inaad istaagto? Mag u hier stoppen? Halkan oo ah rabta cadda, rabta cad ama zebrapadka loo yaqaan ama meesha cad ama riigriigada cadcadka ah oo loo yaqaano zebraha ee loogu taga dadka inay ku socdaan, inaad istaagto ma lagu ogol yahay? Om si hee een pakket af te geven, inaad baakad ama baakeed alaab ku jirto aad qof siiso kale, ma lagu ogol yahay? Waa maya. Yacni zebraha 5 mitir gudihiisa oo intaan gaarin iyo markaad dhaaftaba laguma ogolo inaad istaagto. 5 mitir ka hor iyo 5 mitir kadibba laguma ogolo inaad istaagto. Marka halkan ma istaagi karno, waa mag niet, lama ogola, nee.
Verwacht u hier na 240 meter een overweg met overwegbomen?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi verwacht u hier, miyaad sugaysaa mise aad filanaysaa mise aad rajayneen halkani boorkan markaad dhaafto 240 mitir kadib inaad la kulanto overweg, waddo tarin goynaya, met taasoo macal ah overwegbomen? Yacni waxay wadataa meel tarin goynaya oo birihii isxiraya leh ayaa loo yaqaana overwegbomen. Bomen waa geeday ka wadaan, laakiin waa ulihii ama birihii isla soo xiraayay ay leedahay Maad filane? Ha, sababta ee boorka kore oo saddex geeska wuxuu ka hadlayaa iyo calaamadda macnaa ku dhex samaysan, waxaa kuu soo dhow meel tariin gooyo oo leh ulahiis xiraya. Kan hoosene saddex streep ama saddex xariiqshin weeyaan. Halkii streepna wuxuu ka hadlayaa 80. 80 ku dar 80 ku dar 80 waxa weeyaan 240. Waxay ka dhigan tahay marka meesha tariinka gooyo ku soo dhow waxaa kaga dhiman 240 mitir. Meesha tariinka oo leh geedaha isxiraa waxaa kaaga dhiman 240. Su-aashiina marka waxay tahay, miyaad sugi ama aad filanaysaa 200 markaad dhaafto, maxaa ku yidhahdaa, 200 inaad macnaa verwacht u hier na 240 meter, halka miyaad sugaysaa mise filanaysaa 240 mitir kadib in aad arkayso meel tariin gooya oo leh ulihii ama birihiis xiraaya? Waa haa su-aasha.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 huifkar, 2 auto, 3 vrachtwagen. B. 1 huifkar, 2 vrachtwagen, 3 auto. C. 1 auto, 2 vrachtwagen, 3 huifkar.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi, wat is hier de juiste volgorde? Sida van voor laten gaan, sida ugu saxan la iskugu xigo loo kala hormari doonaa waa sidee mise loo kala hormarayo? Waddo oo loo yaqaan voorrangskruispunt, isgooska mudnaanta, ayuu saaran yahay gaariga cad iyo gaariga oo wataba farasta. Labadooda ayaa ugu horeyn loo kala garqaadi, waxaana ku xigi doono gaariga weyn oo hayo high-tandiga oo la leeyahay adiga istaag, wixii darawal ah kaga yimid dhanka midig dhanka bidix c. Marka waxaan leenahay ugu horeyn waxaan u kala garqaadaynaa gaariga iyo gaariga farasta. Gaariga farasta iyo gaariga caadiga ah yaa tooska raba? Gaariga farasta tooska raba. Yaa inoogu xiga marka? Gaariga cad ayaa inoogu xiga laabanaya, kadib gaariga weyn weeye. Waxaan leenahay ugu horeyn huifkar, auto, vrachtauto. Waa huifkar, gaariga farasta, auto, vrachtauto iyo gaariga yar iyo haddana gaariga weyn saddexaad.
U wilt rechtdoor. Moet u de auto voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi, u wilt, gaarigaada waa ka adiga, u wilt waxaad doonaysaa rechtdoor inaad toos aado. Moet u de auto voor laten gaan? Adiga miyaa ku khasban tahay gaarigan inaad hormarido? Waa maya, because adiga ayaa leh voorrangsweg, waddada mudnaanta ayaa leedahay. Asigana waxaa ka haya ilkihii yaxaaska ahaa oo loo yaqaanay high tand. Waxaan leenahay marka ma ku khasban tahay inaan fasaxno gaariga? Waa maya.
U volgt de rotonde. Moet u de bus voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi gaarigeena waa ka cadkaas wey. Waxaa la yidhi adoo gaariga wato, u volgt waxaad raacaysaa mise aad rabtaa inaad qaadato, aad raacdo ee de rotonde, dawaaradda mise roundaboutka. Moet u marka adiga ma ku khasban tahay adigoo rotondada ku jira, ma ku khasban tahay inaad baskan hormarido adigaba ku jira rotondade? Waa maya, because baska waxaa kaa heeyo high-tand, ilkaha yaxaaska ahaa ayaa kaa heeya, wuu istaagsan yahay, waa inuu istaagaa ilaa adiga meeshaad ka baxdo inuu soo galo waayo. Marka adiga ma ku khasban tahay inaad baska fasaxdo? Waa maya, nay, adiga ayaa ka leh.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 tram, 2 vrachtwagen, 3 auto. B. 1 auto, 2 tram, 3 vrachtwagen. C.
1 tram, 2 auto, 3 vrachtwagen.
Su-aasha kale waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Maxay tahay sida ugu saxan laiskugu xigo loo kala hormarayo? Waxaan leenahay waa waddo iidan isgoos ah oo loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt, waddo loo siman yahay. Haddii waddada loo siman yahay, marka waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano waa tramka ayaa ugu horeeya, tramka ayaa ugu horeeya, ugu horeyn asigaan fasaxayna. Midda labaad waxa inoogu xigo gaariga yar oo gaariga weyn waddadiisa midigta ka imaaday. Waxaa ku xigo auto, gaariga yar. Waxaa inoogu dambeeyo vrachtauto. Marka tramka haddii waddada loo siman yahay, mar walba hadduu laabanayo mise hadduu tus aadayo, asiga unbaa leh. Waxaan leenahay marka waa tram waa sida auto gaariga yar, vrachtauto gaariga weyn waa C.
De claxon werkt niet. Mag u rijden?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: De claxon werkt niet, yacni hoonka ma shaqeynayo. Claxon waxaa loo yaqaanaa hoonka gaariga. De claxon werkt niet, hoonka ma shaqeynayo, waa laysan yahay. Mag u rijden? Gaari marka ma wadi kartaa? Waa maya. Hadduusan hoonka ku shaqeynaynin, gaari lama wadi karo. Yani de claxon werkt niet, hoonka werkt niet, ma shaqeynayo. Mag u rijden? Gaari ma wadi kartaa? Waa maya.
U wilt uitstappen. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi adiga gaari cadka ay saaran tahay. U wilt, waxaad doonaysaa marka uitstappen. Uitstappen waxa weeyaan inaad gaariga ka degataa rabtaa. Gaariga waxaa dhigtay parking, waxaa furtay albaabka, inaad degataad doonaysaa. Yani adiga qofka la leeyahay u wilt uitstappen, qofka taagan maaha, qofka waa qof kaleto socda waddada. Marka adiga gaariga ku jirtaa weli, waxaa furtay iridda, inaad soo degataa rabtaa. Marka qofkan socdo oo loo yaqaano voetgangerka ama lugaynayo, ma ku qasban tahay inuu kaa hormaro mise aad hormarido? Waa haa, waayo special ka wax sameynaya waa adiga. Yani waxaa samaynaysaa dhaqaaqa khaaska qofka sameynaya waa adiga. Haddaad gaari degaysid mise koraysid, haddaad kala fireynaysid, haddaad dagaal u socoto, intaba waxa waddada isticmaalaya o dhan way kaa leeyihiin. Dus maxay tahay su-aasheena? U wilt uitstappen, gaariga inaad ka degataad doonaysaa. Moet u, miyaa ku khasban tahay de voetganger, qofka lugaynayo, voor laten gaan, inaad iska hormarido? Waa haa.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 tram, 2 voetganger, 3 auto. B. 1 voetganger, 2 tram, 3 auto. C. 1 voetganger, 2 auto, 3 tram.
Su-aasha kale waxaa la yidhi wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Yacni halkan maxay tahay sida ugu saxan loo kala hormaraayo mise la iskugu xigo loo kala hormaraayo? Halkan waa si lamid ah, waa isgoos loo siman yahay oo aanan wax qaanuun ah lahayn. Hadday sidaa tahay, marka qofka soconaya oo loo yaqaano voetgangerka wuxuu leeyahay zebrapad mise riigada cadcad ayuu leeyahay. Waxaa marka ugu horeeyo asiga, waxaan leenahay ugu horeyn voetgangerka, labaad waa tramka, saddexaadna waa gaariga. Haddii si loo eego, hadduu bedelka oo tramka ku jiro hadduu gaari kala ahaan lahaa, waxaa ka lahaan lahaa gaarigan oo u dhow leexadka u dhow ama u dhowba bochtiga oo loo yaqaano korte bocht. Laakiin hadda maadaamuu noqday oo tram noqday, tram taas looma eegayo, waa inuu horumaraa asiga. Xataa hadduu gaarigaas leeyahay korte bocht uuna leeyahay tramka, maxaa ku yidhahdaa, lange bocht, goladka dheer, waxaa leh wili tramka. Hadduu laakiin gaari kale Mise mooto ahaan lahaa, waa laga lahaan lahaa, waxaa ka lahaan lahaa gaarigan jaalaha. Taas waxay khaas u tahay keliya waxa weeyaan waa tramka. Tramka unbay u tahay khaas. Waxaan leenahay marka voetganger, qofka lugeynayo oo ah beyda, waa tramka, waa auto gaariga yar B.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 bromfietser, 2 fiets, 3 autobus. B. 1 autobus, 2 fietser, 3 bromfietser. C. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 autobus.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Maxay tahay sida ugu saxan oo la kala hormari doono? Waxay tahay sida ugu saxan loo kala hormaraayo, insha Allah, waa fietska, baaskiilku ayaa toos ah. Waddadana waa wadda loo siman yahay, insha Allah. Baaskiilka ayaa inoogu horeeyo, waxaa ku xigo mootada laabanaysa, kadibna baska. Hadda waatan mootada yar waxay u dhowdahay leexadka, baskana leexadka wuu ka dheer yahay. Yaa horeeya? Waxaa horeeya mootada yaroo leexadka u dhow, baskana leexadka way ka dheer tahay. Waxaan leenahay marka, insha Allah, waa baaskiilka, mootada, baska. Fiets, bromfiets, auto oo C-da ah.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 tram, 2 auto, 3 fietsers. B. 1 tram, 2 fietsers, 3 auto. C. 1 fietsers, 2 auto, 3 tram.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Sida ugu saxan layskugu xigo loo kala leeyahay waa sidee? Waa si lamid ah. Ugu horeyn, yacni ugu horeyn waxaa iska leh waa tramka, kadibna waxaa iska leh baskiilaha, kadib ayuu leeyahay gaariga. Yani ugu horeyn waxaa iska leh waa tramka, haddana baskiilaha, kadibna gaariga. Waa caynka. Yani waddadan waa waddo loo kala leedahay voorrangsweg, waa waddo mudnaanta mudan. Tramkan wuxuu doonaya inuu laabto, gaarigan wuxuu doonaya inuu laabto. Tramkan wuxuu u dhow yahay markaan gooladka, gaarigana uu ka dheer yahay. Baaskiilahana dhanka midig ayay ka jiraan tramka, haddana voorrangsweg ay isla saaran yihiin, way isku mid, yani xeer isku mid ahaaye tramka iyo baaskiilayaasha. Marka baaskiilaha toosay rabaan, laakiin waxay ku khasban yihiin inay u sugaan tramka maadaama isku nidaam yihiin labadooda. Waxaan leenahay marka waxaa ugu horeeya tram, fiets, baaskiilaha, auto gaariga. Waa beyda, waa tram, fietsers, auto.
Welk deel van de weg wordt rijbaan genoemd? A. Deel A. B. Deel B. C. Deel C.
Su-aasha xigta waxaa la yidhi: Welke deel, qaybtee, van de weg, oo ka tirsan waddada, wordt rijbaan, ayaa rijbaan genoemd loogu yeeraa? Yacni welke deel, qaybtee, van de weg, oo waddada ka tirsan gaari lagu wado, wordt rijbaan, ayaa rijbaan magaceedu genoemd loogu yeeraa? Rijbaan waxaa loogu yeeraa midda beyda halkaa ay kasoo bilaabatay. Tani waa rijstrook kow, tani waa rijstrook kale labo, tani waa rijstrook kale saddex. Intaa waxaa la isku yidhahdaa rijbaan. Midda aadeena waa hal lane keliya, waxaa loo yaqaanaa rijstrook, beydana waa rijbaan. Midka saddexaadna wax kama jiraan waay. Waxaan leenahay marka B hadduu Ilaahay idmo.
U wordt opgebeld. Mag u hier stoppen om de telefoon te beantwoorden?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wordt opgebeld, waa lagu soo wacay, telefoon lagu soo diray. U wordt opgebeld, yani telefoon baa lagu soo diray. Mag u hier stoppen? Halkan calaamadda jaalada isku xiran ma istaagi kartaa? Om de telefoon, si aad telefoonka te beantwoorden, aad oga jawaabto, yani aad u qabato oo la hadasho. Waa maya, yani calaamadda jaalaha way isku xirxiranta. Hadday googoosanaan lahayd, haa, waa lagu ogolaan inay istaagto. Xataa haddii ay googoosanaan tahay lama ogolaan inay istaagto, waayo stilstaan ma telefoonka haddaa ku hadlayso stilstaan ma. Stilstaan waxa weeyaan haddii alaab aad dhigayso iyo alaab aad ka qaadayso kaliya. Waxaan leenahay marka nee, waa qalad arrinkan.
U wilt vanaf de vluchtstrook de doorgaande rijbaan oprijden. Moet u richting aangeven?
Waxaa la yidhi su-aasha xigta, u wilt, waxaad doonaysaa, vanaf de vluchtstrook, adigoo ka baxaya vluchtstrookga, yani vluchtstrookga ku jirtay mise waa taagan iyadoo kale gaariga ka halaysnaa, adoo ka baxaya vluchtstrookga ayaad doonaysaa marka de doorgaande rijbaan, wadada tooska ku wadi doonta oo tooska ah, oprijden, inaad ku wado. Moet u richting aangeven, inaad sheegato jihada rabto ma fareejo inaad galayso waddada, ma ku qasbanta inaad daarato fareejada? Waha waayo dadka kaa dambe inaad u sheegta weeye inaad galaysid waddada tooska ah oo loo yaqaano doorgaande rijbaanka. Waxaan leenahay markaa waa ja, insha Allah tacaala.
Wie moet u voor laten gaan bij het keren? A. Alle weggebruikers behalve voetgangers. B. Alle weggebruikers. C. Alle bestuurders.
Su-aasha kale waxaa la yidhi wie moet u, yaad ku khasban tahay adoo gaari wato, voor laten gaan, inaad horumarido, bij het keren, markaad doonaysa inaad kala firaydo. Halkaanaad taagneed, horaa u socotay, waxaa rabtaa inaad gaalgaalo usoo, macnaa inaad kala wirtaataa, aad haddana dhankii aad ka imaada u noqoto. Yacni markaad kala firaynaysid yaad ku khasban tahay inaad fasaxdo? Yani qofkaan lugeynaayo wuu kaa leeyahay, qofka baaskiil wato wuu kaa leeyahay, qofka gaari wato wuu kaa leeyahay. Marka maxaan leenahay? Alle weggebruikers, wax walba waddada isticmaalayo way kaa leeyihiin. Waa B-da.
U wilt rechtdoor. Moet u de fietser voor laten gaan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi u wilt rechtdoor, gaariga L-ka waa keena, waxaad doonaysaa inaad toos u socoto. Moet u, ma ku khasban tahay, de fietser, baskiilaha, voor laten gaan, inaad hormarido? Waha, waayo dhanka midigu kaaga yimid, baaskiilkana wuu wadaa. Hadduu ka degi lahaa oo baaskiilkana riixi lahaa, maya. Hadda baaskiilka wuu saaran yahay, wuxuuna doonayaa baaskiilkana wuu wadaa. Marka wuxuuna kaaga imaaday dhanka midig ayuu kaaga yimid, dhanka midig ayuu kaaga imaaday, wuu kaa leeyahay, waa ja.
Waar kunt u een brommobiel op de rijbaan verwachten? A. Binnen de bebouwde kom. B. Binnen en buiten de bebouwde kom. C. Buiten de bebouwde kom.
Su-aasha kale waxaa la yidhi waar kunt u, halkeeba ba gaariga loo yaqaano brommobielka, waa gaarigan oo ku qoran tahay 45, yacni orodkiisa mise xawaarihiisa 45 kilomitr kama badan kariyo. Waar kunt u een brommobiel op de rijbaan verwachten? Halkeed ka filaysaa mise ka sugay gaariga loo yaqaano waa brommobiel, waa kan ku socda 45-ta. Halkeed ka filaysaa inuu waddada kusoo wado? Waxaad ka filaysaa binnen, gudaha, en buiten, iyo banaanka, de bebouwde kom, meesha dhisan. Yacni magaalada gudaheeda iyo magaalada banaankeeda baa ka file. Magaalada gudaheedana wuu awoodaa inuu ku wado, magaalada banaankeeda sida wadooyinka 80-ka ah iyo 60-ka ahba wuu ku wadi kariyaa. Marka daarom waa gudaha iyo banaankaba, labada mid.
U wilt rechtdoor. Moet u de bus voor laten gaan?
Waxaa la yidhi u wilt rechtdoor, toosaad rabtaa inaad aado adoo gaariga wato. Moet u, ma ku khasbantahay adiga baska sheegtay inuu ka dhaqaajiyo haltaha mise meesha baska istaago inuu ka dhaqaajiyo sheegtay?
Ma ku qasban tahay inaad fasaxdo? Waa maya. Sababta eh baska wuxuu kaa leeyahay keliya marka lagu sugan yahay magaalada gudaheeda. Hadda magaalada gudaheeda laguma sugno. Maxaa kuu daliil ah? Waxaa ku caddeyn ah boorkan waa boorkii magaalada, waxaana lagu saaray streep guduud ah. Waxay ka dhigan tahay in magaalada laga baxay, aanan lagu jirin magaalada. Marka haddaan magaalada lagu jirin kaama laha. Ma ku khasban tahay in aad, maxaa ku dhahday sheegay, aad fasaxda baska? Waa maya. Hadduu doono 1000 jeer ha sheegto inuu ka dhaqaajinayo meesha, adiga ayaa kale. Marka taasna inay indha furto waa mid muhiim ah oo aad fiiriso boorarka, wax walba aad eegto. Marka waxaan leenahay booska baska ma fasaxayna? Waa maya.
U wilt rechtsaf. Moet u de fietser voor laten gaan?
Su-aasha ku xigta noogu dambaysa insha Allah waxaa la yidhi waxaad doonaysaa adiga inaad u laabato dhanka midig, yacni recht midig waay, afne laabadkii, rechtsaf. U wilt rechtsaf, inaad dhanka midig u laabataa doonaysaa, waxaad daarataa fareejo. Moet u, ma ku khasban tahay, de fietser, baskiilaha, voor laten gaan, inaad iska hormarido? Waa maya. Sababta ee baskiilaha iyo adigaba waxaa idin heeyo haytand, isku xeer baad tihiin. Asigana wuxuu taagtay gacanta, wuxuu doonayaa inuu galo dhanka bidix. Marka dhanka bidix iyo dhanka bidix u laabanaysid, yaa u dhow goolada? Adigaa u dhow, waad ka leedahay. Marka baaskiilahana waa darawal, adigoo inta u laabanayo oo u dhow leexadka iyo asigoo inta u laabanayo bidix oo ka dheer leexadka, qofkii u dhow ayaa la siinaya. Waxaa loo yaqaanaa korte bocht leexadka dhow iyo lange bocht waxaa iska leh korte bochtiga. Waa nee. Waa afartankii su'aalood insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhammaynay. Waxaynu balanaya marka cashirkan cashirkiisa ku xiga, midka lixaad ah. Waan idin salaamayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.